العالمين، صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabu nahyi hada midkani baabu nadbi man, baabu nadbi man, qof la sunayntiisa ayuu baab yahay, mankaasoo xalafa dhaarta, calaa yamiinin, dhaar korkeed ku dhaarta, wallaahi waxaa samaymahayuu yidhi, oo fa ra'aa hayrahaa, dhaartii keyrkeed ku ogaada, khayran, midka khayr badan, minhaa, dhaartii ka khayr badan. Wixii uu yidhi samayn mahayo inuu sameeya inay ka khayr badanta ku ogaada, an yafcala, inuu falo in loo sunnaynahayo, daalika kaas almaxluufa ee lagu dhaartay, caleyhi calaa tarki, tarkigiisa lagu dhaartay, shaygaas tarkigiisa lagu dhaartay inuu sameeyo inay sunno tahay. Uma markaa kabacdina yukafira can yamiinihi, dhaartiisa uu ka kafaara guto. Wixii aad tiri samayn maayo wallaahiye, hadday kuu soo baxdo markaad dhaarata kabacdi inaad samayso inay fiican tahay, yaa waxay sunnadu tahay inaad wixii aad ka dhaarata aad samayso, kabacdina kafaaraad iska bixiso. Waaya. Can Cabdiraxmaan bni Samurata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, ninka Cabdiraxmaan la yidhaha inuu yidhi, qaala lirasuuli, rasuulka Ilaahay wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: waidaa xalafta, haddii aad dhaaratid, calaa yamiinin yamiinan, calaadii zaa'idatun wey, calaa yamiinin yamiinan, dhaar haddaad dhaaratid, Cabdiraxmaanow, haddaad dhaar dhaaratid, ama mudaafaa loo qadaraya calaada inta sideeda loo daayo. Idaa xalafta, haddaad ku dhaaratid, calaa yamiinin, calaa maxluufi yamiinin, dhaar shay loogu dhaarto korkiisa haddaad ku dhaaratid, shay dhaar loogu dhaarto korkiisa haddaad ku dhaaratid. Maalan haddaad tidhaahdo wallahi masaajidkan geli maayo, waayo waxaa dhaarta loogu dhaaranaya waa dukhuulu lmasjid wey. Marka haddii aad dhaaratid oo calaa yamiinin, calaa maxluufi yamiinin, dhaar shay loogu dhaarto korkiisa haddaad ku dhaaratid, wallaahi inaana masaajidkan gelayn, wallahi inaana qof asxaan aanan u samaynayn, oo fa ra'ayta hayraha, yamiintii hayrkeed aad ku ogaato, khayran minha, dhaarta midka khayr badan aad ku ogaato, kabacdi baa waxaa kuu soo baxday qofkaad leedaha wax sii maayo, ilaa waxaad isdhehaysa waa qof xun, kabacdi waxaa kuu soo baxday inuu qof fiican yahay, in wax la siiya inay fiican tahay, waxaad siisa inuu khayr u kaalmaysanayo, saasaa kuu soo baxday. Faati ladii, kii la imaw, huwa ladiigu khayrun, khayr badan. Maalan waxbixintaas oo kale la imaw. Wakafir can yamiinika, dhaartaadana ka kafaara gudo, kafaaratulyamiinka noo imaan doona yaa la imaw. Waaya, marka wakafir wow baa la isticmaalay. Marka shayga xinfiga iyo kafaarada midkaa doonta ayaa hormarin kartaa. Waaya, muttafaqun caleyh. Xadiidka marka waxaanu ka qaadanay haddaad intaad shay ku dhaarato aada ogaato waxaad ka dhaaratay iyo waxaad ku dhaaratay, macnaa shayga aad ku dhaaratay inaad beddelkii samaysaa inay fiican tahay haddaad ogaato, dhaartii hore inaad buriso in laguu sunaynayo, kafaarana aad la timaado. Kana waa saasoo kale. Fiiri, wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: man xalafa calaa yamiinin, man qofkii xalafa dhaarta, calaa yamiinin yamiinan, dhaar qofkii dhaarta, ama man xalafa, qofkii ku dhaarta, calaa yamiinin, calaa maxluufi yamiinin, dhaar shay loogu dhaarto korkiisa qofkii ku dhaarta, fara'aa hayrahaa, yamiinta hayrkeed ku ogaada, khayran minhaa, yamiinta midka khayr badan, falyukafir can yamiini, dhaartiisa ka kafaara guto, waliyafcal iladii, kiina ha sameeyo, huwa ladigu khayrun, khayr badan, midka khayrka badan ha sameeyo. Waayahow, haddii marka aad maal ku kafaaro gudanayso, kafaarada iyo xinfiga midkaa doonta hormari kartaa. Laakiin haddaad soom ku kafaaro gudanayso, yaa waayahay, soomka lama hormari karo, xinfiga waa inuu horeeya. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Muusa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: innii anugu wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, Nabi Maxamed dhahay, in shaa Allaahu, Ilaahay haddou doono, innii anugu wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, in shaa Allahu, Ilaahay haddou doono, laa axlifu, ma ku dhaaranayo.
Calaa yamiinin, dhaar ma ku dhaaranayo, wallaahi anuu Nabi Maxameda dhaar ku dhaaramayo. Uma markaa kabacdina ra'aa khayran minhaa, ayadii midka khayr badan arki mayo, ilaa haddaanba saa sameeyaba. Shay baan ku dhaartay, kabacdina shaygii aan ku dhaartay in laga fiican yahan arkay, yaa kafartu can yamiinin, dhaarteedaan ka kafaaro gudanaya. Wa ataytu ladii kiina waa la imaanaya, huwa ladiigu khayrun khayr badan, saasaa la imaanaya. Rawaahu xadiidka maya muttafaqun calayhi dhow. Oo waxaa ka mid a nabiga sal lla alay wasalam nimankii reer Bani Ashcar waa kii ina xambaari mayo, wallaahi ina xambaari mayo, kabacdina waa kii xambaaray, dhaartiina waa ka kafaaro gud. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abi Hureyra inuu yihi qaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: laan yalaja axadukum, axadkiin inuu ku taagmo, fii yamiini, dhaartiisa inuu ku taagmo, dhaartaasoo fii ahlihi, ahlkiisa ahaatay, inuu ku taagmo oo uusan burin ayaa aathimun lahu uga dembi badan cinda Allaahi tacaala, ilaahay agtiisa uga dembi badan, min an yaxnitha, saasay u qadaraysaa inuu xinhiyaabo oo wayucdiya kafaaratahu, kafaaradiisana u bixiyo, allatii kafaaradaasoo farada allaahu caleyhi, ilaahay uu ku farad yeelay. Maalan ninku hadduu haweentiisa yidhahdo wallaahi ku wadimaayo, hadduu yidhaahdo, yaa dhaartii inuu isaga taagmo oo wadigeeda uu bannaanka ka maro ayaa waxay uga dembi badan tahay inuu intuu xinfiyaabo kafaaro uu iska bixiyo. Yaa waay ko laan yalija axadukum inuu ku taagmo fii yamiinihi, yamiintaasoo fii ahlihi ahaatay, ayaa aathimun lahu uga dembi badan cinda Allaahi tacaala, ilaahay agtiisa uga dembi badan. Yaa ilaahay agtiisa saasaa uga dembi badan. Aathimun lahu, taagmidaas ayaa u dembi badan cinda Allaahi tacaala, ilahay agtiisa, min an yaxnitha, inuu dhaartiisa khilaafo oo wayucdiya kafaaratahu, kafaaradiisana u bixiyo, allatii kafaaradaasoo farad allahu caleyh, ilahay ku farad yeelay. Saas buu leeyahay. Marka haddee shay dembi aad uga badbaadayso, isagu dembiba ma ahan oo waaba wax waajibaba, laakiin waa sida dadku u fahmayaan oo qofka markuu dhaartiisi ou khilaafo, yaa dadku dembi waa dambaabay isleeyihiin, mogsoontaha ee meeshan dembi maba ka jiraba, ee waxaa lagu soconaya dadku say iyaku wax u fahamsan yihiin ayaa lagu soconaya, waa dadku say ka dhigayaan ayaa loo leeyahay dembi ayay leedahay. Qowlu ou yidhi yalaja ou yidhi, huwa ficilkaasi bifatxi laami iyo watashdiidiljiimi ayuu ahaaday. Yalaja ee yatamaadaa fiiha, dhaarta inuu ku taagmo, walaa yukafira, uusan kafaaro gudan. Yaa dhaarta inuu isaga taagmo uuna kafaaro gudan waxaa uga dembi badan inuu xinfiyaa dhaarna uu kafaarana iska bixiyo. Qowlu ou yidhi aathimu ou yidhina, huwa isimkaasi bithaa ilmuhalaathati buu ku maran yahay, ey akharu ihman, ayadaa ka dembi badana laga wadaa. Laan yalaja axadukum fii yamiinihi fii ahlihi waa aathimun lahu uga dembi badan cinda Allahi tacaala min an yaxnitha wa yucdiya kafaarata. Baabulcafwi, haadaa midkaani baabulcafwi, iska cafintii ayuu baab yahay, inaan qofka loo qabanayn buu u baab yahay. Can laqwi lyamiin, dhaarta mideeda laaqiga ah, laqwulyamiinka inaan qofka loo qabanayn. Iyo wa annahu wa baabu annahu haddana laqwulyamiinkii laa kafaarata, kafaara fiihi dhexdiisa inayan ahaanin, laqwulyamiinkan inaysan kafaara ahaan buu baab yahay. Wahuwa laqwulyamiinkuna maa yajri cala lisaani, waa wax carabka isaga socda, min gayri qasdilyamiini, dhaar u qasdidiisa la'aanteedna carabka isaga socda wey. Laqwulyamiinka yaa in layska cafinayo oo kafaaro aysan ahaanin ayaa looga warramaya. Laqulyamiinkana waxaa la yidhaahdaa waa qofka carabkiisa dhaarta ku socota asagoon dhaarna uga dan lahayn. Yaa niyo nakeniyo soo quracna, wallah waa soo quracda niyo waay, mana uusan soo quracan, waxaasoo kale waay. Saas Caaisha ku fasiraysa noo waaba kan ila. Wadaalika ka qowli, xaalifka dhihitaankiisa weeye, cala alcaadatina oo ugu qowlo, laa maya wallaahi Nakeen wallah ku raaci maa wallaahi, laa maya wallaahi waaye, laa wallaahi. Haddee tan waa carabiya, Soomaaliga ku raaci maayo wallaahi wey. Ya wabalaa haa wallaahi wey, ma soo quracata, waa soo quracda wallaahi waaya ko. Haddii carabi tahana waa balaa wallaahi ay noqonaysaa. Iyo wanaxwa daalika, kaa wixii lamida uu ku qowlo oo alfaada ah in lagu dhaarto looga caado leeyahay qofka markay ka soo baxdo isagoo dhaar uga qasdeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum Allaahu, dadow Ilaahay inii qaban maayo, bilaqwi, laaqiga Ilaahay inii qaban mahayo oo ma ansaxahayo, dhaarba ma noqonayo. Laqwigaasuu fii aymaanikum, dhaaryaashiina ku sugnaaday. Laaqiga oo dhaartiina ku sugnaaday Ilaahay inii qaban mayo. Walaakin loolaaba yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu inii qabanayaa, bimaa kii caqadtumul aymaana, dhaaryaasha aad ku caqadeen, calayhi maaga korkiisa, caleyhi baa u qadan. Bimaa baa Ilaahay inin qabanayaa caqadtum, adinku aad ku gunudeen, al aymaana, dhaaryaasha, calayhi maaga. Waxaa laga wadaa macnaha wixii dhaar aad u niyeysateen oo qasad aad ugu dhawaaqdeen baa laynin qabanaya. Waayahay, oo fa kafaaratuhu, maagaas aad qasadka ugu dhaarateen oo carabka uusan inka boobin, yaa kafaaradiisa haddii aad dhaartii garab martaan, idcaamu 10 masaakiina, miskiinyaal oo 10 quudintoodii wey, min awsadi maa tudcimuuna ahliikum, ahliyaashiina waxaad quudinaysaan midka ugu dhexdhexeeyana aad ka quudisaan. Waa 10 miskiin quudintooda. Min awsadi maa, kii midka ugu dhexdhexeeyana aad ka quudisaan, maagaasoo tudcimuuna ahliikum, ahliyaashiina aad quudinaysaan. Macnaha waxaad adinku quudataan oo dadkiina aad quudisaan yaa oo haalibka ah, midka u dhexdhexeeya waayahay ayaad ka quudinaysaan, oo 10 miskiin ayaad mid kasta hal mid baad siinaysaan. Aw mee kiswatum, 10kaas dharayntoodii wey, ama 10kii miskiin ayaa mid kasta dhar baa loo gedaya. Aw mee taxriiru raqabatin, ama addoon xoraynteedii wey, ama addoon baad xoraynaysaa. Saddexdaa kowda hore waa mukhayar, saddexdaasa loo doorhimaadinaya: idcaamka iyo kiswada iyo taxriirka. Faman lam yajid, qofkaan helin, yaa waaxidan minhaa, saddexdii mid ka mida qofkaan helin, fakafaaratu, kafaaradiisu, idcaamu alaaati, siyaamu 3 ayaamin, maalmayaal oo saddex soomkoodii wey. 3 maalmood buu soomaya. Ilaahay wuxuu leeyay: daalika, kaas madkuurkaas, kafaaratu aymaanikum, dhaaryaashiina kafaaradoodii wey, idaa xalaftum, haddaad dhaarataan oo weliba marka haddana aad xinfiyadaan. Ee waxfaduu aymaanakum, dhaarihiina xifdiyo. Kowda hore dhaarta iska badaaya, haddana lacalla markaad dhaarataanna kafaara gudka waayahay la imaado, ha ka teginina wey. Waayahay. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariy qalad annahaa qalad Caaisha inay tiri: unzilad haadihi alaayatu baa la soo dejiyey, laa yu'aakhidukum allaahu bilagwi fii aymaanikumna aha. Ayadaasi waa fii qowli rajuli baa lagu soo dejiyey ou ku qowlayo: laa maya wallaahi yow, wa balaa nacam wallaahi yow. Warna keen wey, maya wallaahi, war saa arrintu saas mata, war wallaahi sida waa taaw. Ya macnaha alfaadaas oo qofku caadi ahaan uu afka isaga dhifanayo waayahay oo dhaarna uusan uga qasdayn yaa bay ku soo degta wey. Markaasa Ilaahay leeya dhaartaa inii qaban maayo. Baabu karaahati alxalifi, dhaarashada lakaashadeeda ayuu baab yahay, filbayci lagu dhaarto, beeca in lagu dhaarto inay karaahiya taha meeshan looga waramayaa. Wain kaana xaalifka hadduu doono ha ahaadee saadiqan, mid run sheegaya hadduu doono ha noqdee. Ama hadduu kaadib yahay oo uuna u qasdo yamiintaas kaadibada, waa yahay waa yamiin beena oo qofku uu ku dambaabayo, ayadoo haddana weliba beeciina barakada ka qaadaysana waaba noo imaan doontaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu yihi: samictu rasuul lah baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaal uu leeyahan maqlay: alxalifu, dhaarashadu, manfaqatun munfiqatun, waa mid bixinaysa, lisilcati, badeecada mid bixinaysa wey. Badeecada waa kuu gadmaysa haddaad dhaarato. Yaa wallaahi in adeer waxaan ka soo baxasha $10, yaa Nus dollar ii saar. Yaa waay, qofka waa kaa gadana, waad aragta wey. Ma maxaaqatun muxiqatun, waana mid tiraysa, lilkasbi, barakada mid tiraysa wey, ay annamaa'i waziyaadati almaqsuudati minha, ribixa iyo waxaasna waa baabi'inaysaa. Muttafaqun caleyh. Marka hadda wixii dhibaato keenaya yaa marka karaahiyay noqonaya, waana markii qofku run sheegayo ayaa laga warramaya. Ee hadduu been sheegayo, taas waa noo imaan doonta oo kasii darantaaba. Can Abi Qataadata radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey annahu Abi Qataada samica inuu maqla rasuula rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam yaquul, xal uu rasuulka ilahi leeyahy: iyaakum, adinka iyo waxaan idin kala digayaa, iyo wa kadrata alxalifi, dhaarta badnaashadeeda. War dhaarta badan iyo adinka iska ilaaliya. Iyaakum, adinka iyo wakadrata alxalifi, dhaarta badideeda ayaan idin kala digayaa, filbeecina lagu dhaarto. Maxaa yeele waxaan idinkaga digayaa, fa ina hadda dhaartaasi, fa inahu xalifka yunfiqu, badeecada ayuu bixinayaa oo mabiicda waa lagaa gadana markaad dhaarato. Uma kabacdina yamxaqu, haddana barakada ayuu baabi'inayaa, barakada ayuu tiraya. Xaasilka waad aragta hadday ana da tijaarati, qofka ganacsiga ah, calayhi waxaa korkiisa waxaa ahaaday tarkul xalifi, dhaarta inuu ka tago. Fain yaxlif calayhi, haddii uu ku dhaarto beeca, in kaana saadiqan maa fiihi, waxaa ku sugan hadduu ku run sheegayo, fa fiihi waxaa ku sugan jaclu ismillaahi tacaala, ilaahay magaciisa uu ka dhigay, aalatan, aalad, linafaaqi mataacihi, alaabtiisa bixitaankeeda, iyo wa akhduhu, qaadashadiisa ku sugan haddana carada dunya, adduunyada birbirkeeda, bihi, ilaahay magaciisa uu ku qaatay. Wain kaana kaadiban, hadduu been sheegayana, faqad dama lidaalika alkadiba, faqad dama lidaalika alkadiba, arrintaa hore ayuu wuxuu kusii daray been buu kusii dara. Fiir marka dawo, kullun mima dukira, run sheeg ama been sheege, yaqtadii wuxuu keenayaa maxqal barakati, barakada oo la tago, la tiro, iyo wazawaalaha, suulitaankeeda uu keenaya. Baabu karaahati an yas'ala alinsaanu, insaanku inuu ku su'aasho lakaashadeeda ayuu baab yahay, biwajhi illaahi tacaala, ilaahay daatadiisa, hayra aljannati, janna heyrkeeda uu ku su'aalo. Baabkan waxaa looga warramaya qofku inuu su'aasho ilaahay daatadiisa waxaan janno ahayn inuu ku su'aasho inay karaahiyo tahay. Ko oo inaad tira war ilaahay, war ilaahay daraaddiis wax laygu siiyo, inay karaahiyo tahay. Ilaahu daatadaada iyo ilaahu rabbiyo janno igu sii waa dhihi kartaa, laakiin ilaahay, war ilaahay wejigiisa yaa war wax laygu kaalmeeyo ma fiicno. Iyo wa karaahati manci man, wa baabu karaahati manci man, qof la mancintiisa lakaashadeeda ayuu baab yahay, mankaasoo sa'ala bilaahi tacaala, ilaahay ku su'aashay, oo watashafaca bihi bilaahi, ilaahayna ku erga dalbay, in la reebaa inay karaahiya tahay. Qofkii ilaahay wax ku weydiistay, qofkii dadka ilaahay wax ku warsaday oo ilaahay ku shafeecay, yaa ilaahay daraaddiis, ilaahay wejigiisa waxaan ku su'aashay, qofkii saas yiri oo ilaahay dadka wax ku su'aashay, ilaahayna ummadda ugu tawasulay, yaa wixii uu rabay in la sii waaya inay karaahiya tahay. Waa laba kala daran, waana u badan yihiin dadka wax warsanaya. Ilaahay wejigiisay kugu su'aalayaan kowda hore, haddana wax loo tuuri mahayo. Ayakuna karaahiya ku dhaceen, dadkuna karaahiya ku rideen. Macnaa watashafaca bihi waxaa laga wadaa hadda ilaahaybu wuxuu ka dhiganayaa wasiilo dadku ilahay wax uga rabaa, ma ogsoontaha. Can Jaabir bni Cabdilaahi radi allahu tacala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala Jaabir inuu yihi qaala rasuul rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: laa yus'alu biwajhi illaahi, ilaahay daatadiisa lagu su'aalo mahayo, ila aljannatu, janno maahane. Waayahay, laa yus'al biljasmi la akhriyo, laa yus'al, waryaan la su'aalan, biwajhillaahi, ilaahay daatadiisa yaan lagu su'aalan, ila aljannatu, janno maahane. Haddii khabar haddii la godana, laa yus'alu biwajhillaahi lagu su'aala maayo ila aljannatu, janno maahane wey. Waa khabar, laakiin nahyi baa laga wadaa. Saasuu leeyahay. Marka ma fiicna ilaahay daatadiisa iyo wejigiisa waxaan jannaahin in lagu weydiisto, lama ogola, waa karaahiyo. Haye, marka taasi waa inuu isagu wax ku warsado inay karaahiyataa looga warramo.
In wax loo diidana fiiri. Can ibni Cumar radia Allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: man istacaada billaahi, Ilaahay qofkii magan gala, faaciiduuhu, Ilaahay magangeliya. Man istacaada, qofkii magan gala, bilaahi, Ilaahay qofkii magan gala, oo macnaha waxaa laga wadaa qofkii Ilaahay wax ku su-aasha yaa oo Ilaahay ku tawasula, faaciiduuhu, koriyo badbaadiyow. Man istacaada billaah ay sa'ala alcawda iyo walcismata min shayin mutawasilan ilaykum billaahi muqsiman bihi calaykum qasaman isticdaafiyan wey. Qofkii macnaha Ilaahay inii soo mara asagio asagoo naxariis inka raadinahayo. Man istacaada billaahi, qofkii Ilaahay wax ku su'aala yaa, faaciiduuhu, badbaadiyow waaye, ijlaalan liman istacaada bih, Ilaah uu magan gala la weyneynahayo waay saas. Laakiin culimada qayb waxay ku fasiraan man istacaada bilaahi, qofkii Ilaahay magan gala, faaciiduhu, magangeliya. Ilaahay baan kaa magangelayaabuu ku yidhi, banaanka ka mar wey, magangeli, ha taaban. Waman sa'ala bilaahi, qofkii Ilaahay wax ku su'aalana, facduuhu, siiya. War Ilaahay ayaan inku su'aashay, wax sii buu yidhi, waxa la siiya. Haddii la sii waaya karaaha lagu dhacaya. Waman dacaakum, qofkiini wacana, faajiibuuhu, u imaada oo aqbala. Waman dacaakum, qof wixii ini waca, faajiibuuhu, ajiiba. Oo haddii allabari inkugu yeero, haddou welimatul cursiga waa waajib, kuwa kale haddou yahana waa sunnaw. Waman sanaca ilaykum, adinka intii ka macruufan, wanaag qofkii inii sameeyana, fakaafiuhu, beegtooma, adinkan wanaag u sameeya. Fain lam tajiduu, haddaadnan helayn, maa tukaafi'uunahu, waxaad ugu beegtoontaan haddaadnan helayna, fadcuu lahu, u duceeya, xataa tarow, ilaa aad ka ogaataan, annakum adinku qad kaafa'tumuuhu, inaad u beegtoonteen. Ilaa aad iska tidhaahdaan waa u beegtoonteen ama waa ka badiseen, ilaa aad iska tidhaahdaan ducada u sii wadaw. Xadiidun huwa kan xadiidun waa xadiid saxiixun, rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey, wanasaa'iyu biasaaniida saxiixati, may waxaan rabaa biasaaniidi saxiixayn bayna ku wariyeen. Baabu taxriimi qowli shaahan shaah, shaahan shaah qowlkeeda, qowlkaas la xarimidiisa ayuu baab yahay, lisuldaani loogu qowlo, wagayrihi, suldaanka keyrkiisa loogu qowlo wey, madaxweynaha iyo keyr shaahan shaah in loogu qowlo inay xaaraam tahay meeshan looga waramaya. Lianna macnaahu, hadda shaahan shaah macnaheedu malikilmuluuki wey. Lianna macnaahu yaa malikulmuluuki wey. Shaahanshaah macnaheedu waa malikulmuluuk, boqoryaasha boqorkoodii wey. Marka madaxweynaha dee malikulmuluuk lama oran karo, dad kalena lama oran karo wey. Cilada waxa weeye walaa yuusafu, laguma sifeeyo, bidaalika malikulmuluuk laguma sifeeyo, hayruhu hayrullaahi, Ilaahay heyrkiis laguma sifeeyo. Subxaanahu, Ilaahay waa nasahna, watacaala, waana sare ahaaday wey. Yaa waaye cidaan Ilaahay ahayn laguma sifay karo. Hadde malikulmuluuk boqoryaasha dhan boqorkooda Ilaahay unbaa noqon kara. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: ina akhnaca ismin, isim midka ugu xumaanta badan, isim midka ugu xumaanta badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana ugu xumaanta badan, caza, Ilaahay qaalib ahay, wajalla weynaaye, rajulun, ismu rajulin, nin magaciis weeye. Ilaahay agtiisa magacyaasha waxaa ugu xumaan badan nin magaciisa oo tasamaa, isku magacaabay, malik alamlaak, boqoryaasha boqorkooda isku magacaabay waaya. Muttafaqun calayhi. Macnaha samaa nafsahu, ku magacaabay malik alamlaak. Muttafaqun calayh. Qaala Sufyaanu bnu Cuyayna wuxuu yidhi yaa malikulmuluuk mithlu shaahanshaah oo kale wey. Oo waxa weeye waa min cagsi tashbiih weeye. Maxaa yeelay malikulmuluuk asagaa la caddeeyey xadiidka, asagoo caddeeyey malik almuluuk. Markaasaa waxaa la raba in la yidhaah shaahanshaahna asna waa malikulmuluuk oo kale. Lama dhihina. Markaas waxaa la malikulmuluuk mithlu shaahanshaah oo kale wey. Marka.
Marka hadda waxa Ilaahay agtiisa saa uga xun inay xaaraan yihiin baa marka laga garanaya. Ilaahay agtiisa asmaada haddii magacaa xun qofkii isku magacaaba, hadduu ugu magac xun yahay, yaa xumaanta sidaa u tirada badan wixii keenaya inay xaaraam yihiin baa la ogaanaya oo tasmiyada ah. Baabu nahyi hada midkaani baabunahyi iska reebidda ayuu baabaya can mukhaadabati alfaasiqi, faasiqa iyo walmubtadici, mubtadica iyo wanaxwihimaa, labadaas wixii lamida in lagula khidaabaa xaggeeda layska nahyinaya ayuu baab yahay. Bisayidin lagula khidaabaa iyo wanaxwi wixii lamida, faasiqa iyo mubtadica iyo wixii lamida, waa dadka dalamada ah, dadka u kaalmeeya, sayid inaan la dhihin, yaa sayid iyo wixii lamid ahoo magac ammaan ah inaan la dhihin baa baabkan looga warramaya. In la yidhaahina ay manhi taabow. Waa kan day. Can Buraydata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala, ninka Burayda la yidhah inuu yihi qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa taquulu lilmunaafiqi sayidan, ha u dhihinina, war munaafiqa sayid ha u dhihinina. Waxaa lamid a wax alla wixii lafdi ah oo dareensiinaya tacdiim wey, lama odhan karo. Marka lagu leey lama odhan karana, waa haddii aadan nafsadaada dhib uga baqayn iyo ahalkaaga iyo maalkaaga haddaadan dhib uga baqayn wey. Ee haddaad ammaani weyso, hadduu dhibaato kuu geysanayo iska ammaan. Nabigu waa cileeye, wuxuu yihi: fa inahu hadda munaafiqu iyaku sayidan, hadduu sayid noqdo, adinka hadduu sayid inin noqdo, faqad askhatum rabbakum, rabbigiina ayaad ka calaysiiseen, caza Ilaahay qaalib ahay wajalla weynaayo. Macnaha waxaa laga wadaa hadduu munaafiq sayid adinka iniin noqdo, intii kalena maxaa waaye? Intii kalena waa ka sii hooseysaa mugsoonta. Dad uu munaafiq oo madax u yahay oo ugu qiimo badan yahay, yaa intii kalena maxaa u malaynaysaan? Waayahay, Ilaahay hadda arrintaas raalli ka noqon maayo, waa ka cadhoonayaa. Saas waa lagu fasiray, bacdi Ibnu Athiir baa ku fasiraya. Qaala Bnu Lathiir: in kaana sayidakum wahuwa munaafiq, munaafiqii hadduu madax, hadduu sayid iniin noqdo oo inin fiicnaada asagoo munaafiqa, fa xaalukum duuna xaalihi wey, xaaladiinu asaga xaaladiisa waa ka hooseysaa. Wallaahu laa yardaa lakum bidalik, arrintaasna Ilaahay raalli inkaga noqon maayo, waa inay cadhoonaya. Bacdi kalena waxay ku fasireen xadiidka waxaa laga wadaa hadduu munaafiqu madax iniin noqdo oo madaxweyne caadi oo iniin noqdo, hadda inaad adeecdaan baa waajib ah wey. Haddaad adeecdaanna se wax fiican in amri maayee, Ilaahay baad ka cadhaysiinaysaan. Rawaahu Abu Daauud. Marka munaafiq ayaan sayid loo dhihin baa laydin ujeedaa, faasiqa iyo mubtadica iyo wixii la halmalan waa saas oo kale. Baabu karaahati sabilxumaa, qandhada in la caayaa. Baabu karaahati sabilxumaa, qandhada caayideeda la kahashadeeda ayuu baab yaha. Ya qandhada in la caaya inay karaahiya tahay, maxaa yeele qandhada haddii la caayo waxaa ku sugan yaa qadarta Ilaahay oo laga xanaaqaa ku sugan. Haddana qandhada waana wax fiicanoo dembigana eber bay ka dhigaysaa, xasanooyinkana waa kuu sugaysaa wey. Maxaa isaga caayaysaa marka? Oo waa wax kula shaqaynaye. Can Jaabir bni Cabdilaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam dakhala inuu u galay calaa Ummi Saa'ib, gabadha la yidhaah, aw mehe Ummilmusayab inuu u galay. Ummi Saa'ib uu nabigu u galay ama Ummilmusayab buu u galay, waa laba gabdhood. Ma tan buu u galay mase tan buu u galay? Waa shaku min araawi wey. Waaya shakigaasina in la yidhaha Maxamed binu Aslam oo Abu Zubayr loogu kunyoodo ayaa shakinaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa laki, maxaa kuu sugnaaday, yaa Umma Saa'ib, Ummu Saa'ibey haddii laga dhigo, aw mehe yaa Umalmusayab buu yidhi, Umalmusayabey, maxaa maanta maxaa kugu dhacay? Tusafsifiina, xaal aada lulanaysid wey. War maxaa ku dhacay, kugu dhacay, waa adiga lulanayee? Qaalad waxay tihi: asaabatnii xumaa, qandha ay asiibtay. Alxumaa, asaabatnii alxumaa, qandha ayaa ay asiibtay. Laa baaraka allaahu fiiha, Ilaahay ma barakeeyo, Ilaahay ma barakeeye. Waa habaartow waaya. Macnaha hadda haddii la habaaro, yaa habaaridaasi waxaa ka laasimaya in la nuqsaamiyey, in la xaqiro ayaa ka laasimaysa mugsoontaa. Laasimkii macnaha malzuumkii ayaa la sheegay, laasimka ayaana looga jeedaa. Hoo waa xuntaa, wax xun weeyaa laga wadaa.
Qaala nabigu wuxuu yhi sal ly wasalam: laa tasub ilxumaa, qandhada ha caayin, fa ina hadda qandhadu tudhibu waxay tabsiinaysaa khadaayaa bani aadam, bani aadamka gafayaashiisii tabsiinaysaa, kamaa sidii bayna u tabsiinaysaa yudhibulkiiru buufanuhu oo u tabsiiyo khabath alxadiidi, birta xaarkeeda wey, birta macnaha wasaqdeeda iyo birxaarka midka loo yaqaano sow eber uga dhiga wey waay ee wax nadiifa u soo reebo. Sidaasoo kale qandhadu dembigay eber ka dhigaysaa, markaasaa qofkii xasanada wadda unbay soo reebaysaa, nadiifay ka dhigaysaa. Tuzafzifiinadii ay tataxarakiina, aad dhaqdhaqaaqaysid weeye, xarakatan dhaqdhaqaaqi sariicatan oo degdeg ah wey. Qofka waa jarayna maogsoontaa. Wamacnaahu waxaa weeye tuzafzifiina macnaheedu waxaa weeye tarcadu aada u lulanaysaa wey. Wamacnaahu lafdigan macnihiisu tarcadu aada lulanaysaa wey. Maxaa kuu sugnaaday? Tuzafzifiina xaal aada lulanaysid ama waaya ey tartacidu aada lulanaysid wey. Wahuwa marka taasi waa macnaha tuzafzifiinade xagga xarakadana. Wahuwa ficilkaasi bidami taa'i buu ahaaday, ta'da oo la godo, iyo wazaayil mukararati za la soo celceliyey, iyo walfaayi buu ahaatay asnaa almukararati la celceliyey. Zadu waa soo laalaabanaysaa, haye waaye, faduna waa soo laalaabanaysaa. Tuzafzifiina. Waruwiya waxaa kaloo la wariyey aydan laabanaye biraa'i lmukararati baa la wariyey, iyo walqaafayn, laba qaafna waa la wariyey, yaa oo turaqriqiinay noqonaysa markaaba. Turaqriqiina macnahoosuna waa sidii hore oo kale waa yaa aada lulanaysid ama aada burunjiyeynaysid. Marka nabigu marka ujeedaa wuxuu yidhi laa tasub bilxumaa, ha caayinuu yidhi day. Baabunahyi hada midkaani baabunahyi iska reebidii buu baab yahay can sabi riixi, dabaysha cayideeda xaggeeda layska reebayo, iyo wa bayaani maa, wa baabu bayaani maa kii caddayntiisa ayuu baab yahay yuqaalu la odhanayo cinda hubuubiha, dabaysha dhabashadeeda agteeda la odhanayo. Baabkan wuxuu kaaga warramayaa in layska reebayo in dabaysha wax laga sheego kow, iyo markay dabayshu kacdo waxa la odhanayo oo in la ortaa ay sunno tahay. Can Abilmundir waxaa laga wariyey Ubay bni Kacbin radi allahu tacaala canhu qaala anahu qaala Ubay bni Kacb ninka la inuu qaala rasuul, rasuulka ilahi wuxuu yiri sala allahu alay wasalam: laa tasubu riixa, waroy dabaysha ha caayinina. Maxaa yeelay shaqadii Ilaahay u abuuray qabsanaysaa, maxaa loo caayayaa? Shaqadii Ilaahay u abuurtay bay ku socotaa, way qabsanaysaa. Waa noo imaan doontaa, mar khayr bay la imaanaysaa, mar shar bay la imaanaysaa. Waa qof wax loo Ilaahay u dirta, waa qof waa axad haya, markaasaa marka wax laga sheegi karaa. Fa idaa ra'aytum haddaad aragtaan maa takrahuuna, waxaad kahanaysaan haddaad aragtaan oo dabayshii waa daran tahay, qajajac waa mid hangarada iyo guryaha duminaysa wey. Fa idaa ra'aytum haddaad aragtaan maa takrahuuna, waxaad kahanaysaan oo min casfiha dhabashadeeda iyo washidatiha darnaanteedii ah, faquuluu dhaha: allaahuma alleheyow, ina anaku nas'aluka, ilaah waxaan ku su'aalanaynaa yaa min khayri haadihi riix, dabayshan oo tana khayrkeedan ku su'aalanaynaa. Oo khayrkeedu muxuu yahay? Khayrku waa waxa ka dhasha, waa inay daruurta isu keento, waa inay daruurta wado, waa in Ilaahay markaa roob uu ku keeno, waa inay leyr qabow la timaado. Khayrkeedaan ku weydiisanaynaa iyo wa khayri maa fiiha, waxa ku sugan khayrkeeda baan ku weydiisanaynaa, waxa ku sugan khayrkeeda, iyo wa khayri maa umirat bihi, wixii la amray khayrkiisana Ilaahu ku weydiisanaynaa. Wanacuudu bika, ilaahu adiga waxaan kaa magangelaynaa, min shari haadihi riix, dabayshan oo tana sharteedan Ilaahu kaa magangelaynaa, wa shari maa fiiha, waxa ku sugan sharteedaan kaa magangelaynaa. Sharteedu waxa weeye min shari hadihi riix likowniha caasifatan aw riixan muhlikatan, mid wax halaajinaysa inay noqoto, iyo wa shari maa fiiha, waxa ku sugan sharteeda, iyo wa shari maa umirat bihi, wixii la amray shartoodan Ilahu kaa magangelaynaa, oo inay wax halaajiso waxaas oo kale ah, min ihlaaki maa marad calayhi ka riixi caadin allatii lam tamura calaa shayin ilaa jacalathu karamiim. Waay marka Ilaahu khayrkeeda ayaan ku weydiisanayna inay roob noo soo saarto, Inaysanna halaajin. Waxaan kaa sharteedan kaa magangelaynaa waa inayna halaajiso. Saasuu macnuhu ku soo aruuraya. Marka waa kaas, in la caya waa karaahiyo. Laa tasubu riixa wa bayaani maa yuqaalu cinda hubuubiha: allahuma inaa nas'aluka min khayri hadihi ariixi wa khayri ma fiiha wa khayri ma umirat bih, wanacuudu bika min shari hadihi ariixi wa shari ma fiiha wa shari ma umirat bih. Taasna waa la odhanaya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu yihi: samictu, waxaan maqlaa, rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahan maqlay: alrawxu, dabayshu, min rawxi illaahi, Ilaahay raxmadiisay ka ahaatay, tacaala, Ilaahay korahaye wey. Macnaha Ilaahay wuxuu u soo dirahayaa raxmad addoomihiisa u naxariisanahayo oo uu turahayo wey. Waa tanday ta'tii biraxmati bay la imaanaysaa. Mar qoladii Ilaahay ou doono raxmad iyo madar bay ula imaanaysaa. Wa ta'tii bilcadaab, cadaabna marna cadaabay la imaanaysaa hoo qoladii Ilaahay ou doono cadaabkooda ayuu marna u soo diraya. Dadka fiifiican marka kuwaas cadaabkooda haddee waxaa ugu jira khayr baa ugu jiraba. Maxaa galadii haddii la halaajiyo raxmad baa kugu jirta. Fa idaa ra'aytumuuha, marka waxa weeye shaqo Ilaahay bay wadaaho, marna raxmad bay wadaa, marna cadaab bay wadaa. Ya waa waxa weye waa shay Ilaahay wuxuu u dirsaday fulinaya, cay marka ma astaahilo. Fa idaa ra'aytumuuhaa, haddaad aragtaan dabayshii, falaa tasubuhaa, caayinina. Wasalullaha, Ilaahay, khayrahaa, khayrkeeda su-aasha. Wastaciiduu billaahi, Ilaahayna waxaad ka magan gashaan, min sharihaa, sharteeda ka magangala. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Qowluhu sala allahu calayh wasalam ou yidhi min rawxillaah, huwa isimkaasi bifatxi raa'ibu ayuu ahaada wey, ay raxmatihi, Ilaahay raxmadiisa ayay ka ahaatay, bicibaadihi, addoomihiisa u naxariisanahayo wey. Alriixu min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisay ka ahaatay, ay raxmatihi bicibaadihi. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri: kaana nabi, nabigu wuxuu ahay sala allahu alayh wasalam, idaa casafat iriixu, dabayshu hadday dhabato oo weliba aad iyo aad ay u dhabato, idaa casafat iriixu, dabayshu hadday darnaato, qaala mid dhahaya ayuu ahay. Oo hadda waa markay idaa ra'aytum, fa idaa ra'aytum maa takrahuun, markay aad iyo aad u daran tahay. Yaa waatii nebigu yidhi sal alla alay wasalam: faquluu allaahuma ina nas'aluka. Asna waa ku dhaqmi jiray. Fiiri, allaahuma alleeyow, inii anugu asaluka khayraha, waxaan ku weydiisanayaa dabaysha khayrkeeda oo ah min iisaali sufuni, doomaha gaadhsiintooda. Dabayl haddaysa socon doontu socon maysee. Wa jamci saxaab, saxaabka aruurintiisa, wa idhaabi almadaari, dhibabyaasha tabsiintooda, walityaani bilmanaafic, manaaficda oo lala yimaado. Khayrkaasaa ku sugan, Ilahu khayrkaasaan ku weydiisanaya. Wa khayra maa, kii khayrkiisa ayaan ku weydiisanaya, maagaasoo ursilad bihi, maagaa lala soo diray. Allaahuma inii asaluka khayraha baan ku weydiisanaya, wa khayra maa fiiha, dabaysha waxaa ku sugan khayrkoodan ku weydiisanaya, wa khayra maa ursilat bihi, dabaysha wixii lala soo diray khayrkiisaan ku weydiisanaya. Wa acuudu bika, ilaa adiga waxaan kaa magangelayaa, min shariha, dabaysha sharteedaan kaa magangelaya inay noqoto mid aad iyo aad u daran, wa shari maa fiiha, waxaa ku sugan shartoodaan kaa magangelaya oo ah min kowniha muqriqatan, inay tahay mid doomihi hafinaysa, ow mufariqatan lisaxaab, saxaabka mid kala geynaysa. Wa shari maa ursilat bihi, wixii lala diray shartoodaan kaa magangelaya, waa inayna halaajisaa ama inay guryaha dumisaa. Rawaahu, xadiidka Muslim ayaa wariya kulaha. Baabu karaahati sabi diiki, diiqa in la caayo in la kahanhayo ayuu baab yahay. Baabu karaahati sabi diiqi, diiki dheh, diiqa caayidiisa lakaashadeeda ayuu baab yahay. Diigka marka dakaru dajaaji waa doorada midka labka ah waayahay. Diikatuna lagu jamciya waaye. Waxaan rabaa diyakatina lagu jamciyaa, diyakatin biwasni cinabatin. Can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala, ninka Zayd layra inuu qaala rasuul, rasuulka ilahi wuxuu yiri sala allahu alay wasalam: laa tasubu diika, waray diiqa ha caayinina. Nahyigaasi waa nahyu tansiih wey. Waxaa laga wadaana waa wixii aan lacnadahayn inaan lagu caayin baa la dooni.
Ama in lacnada lagu caayaa waa xaaraam wey. Fa inahu hadda waxaanan u caayin waa fiican yahay oo fa inahu hadda diiqu yuuqidu lisalaati, salaada ayuu dadka u kicinaya. Macnaha dadka salaada u kicinaya, shaqadaasuu haya. Macnaha waxaa laga wadaa laa yaxmil axadakum, yousa ku xambaarin iiqaadu diiki lahu, diiqa kicintiisa, lahu shaksigaas uu kicinayo, bisawtihi, sawtkiisa uu ku kicinayo, yousa ku xambaarin calaa sabihi, caydiisa, idaa fawata caleyh, hadduu ka tabsiiyo, ladiida manaami, hurdadiisa midkeeda macaan. Yaa lianna maa yadcuu ilayhi, wuxuu ugu yeerahayo oo min aliiqaadi lisalaati, salaada oo loo kaca ah, ayaa khayrun ka khayr badan mima faatahu, qofka waxaa ka tegey oo min ladati nowm, hurdada macaankeedii ah. Abu Daawuud baa wariyey fi ladabi biisnaadin saxiixin buuna ku wariyey. Baabu nahyi hadaa midkani baabu nahyi iska reebidii buu baabaya can qowli insaan, insaanka qowlkiisa la iska reebayo oo ku qowlo mudirna waana loo madareeyey binawi kadaa, binawi kadaa baa nalkugu madareeyey, binawi kadaa inuu yidhaha mudirnaa binawi kadaa, mudirnaa waa naloo madareeyey, binawi kadaa, xidig hebel baa nalkugu madareeyey. Qowlkaas la iska nahyinaya ayuu baab yaha. Qowlkaas baaba xaaraan, lama ogolaba waaye, marna karaahow noqonaya. Can Zayd bni Khaalidin Aljuhani radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala, ninka si leeraa inuu yihi: sallaa binaa anaka rasuululahi baa wuxuuna dujiyey salaata subxi, salaada subax buu nabiguna dujiyey, bilxudaybiyati, meesha Xudaybiya la yidhaha buu nagu dujiyey. Waa makaan oo u dhexeeya, waa makaan oo Mako wuxuu ka xigaa dhinaca maqribka ayuu ka xigaa, wuxuu ku yaalaa wadada Jidda ayuu ku yaalaa. Maka iyo iyada waxaa loo socdaa 10 mayl baa udhexaysa. Fii ithri samaa'in, madar ciribtiisuna nagu dujiyo wey, oo habeenkii mir de'day markay kacday ayuu nabigu salaadana dujiyey sala allahu caleyh wasalam. Waay fii ithri samaa'in, madar raadkiisuu nagu dejiyey. Waaya samadaasoo kaanad ahaatay min alleyli fi leyli, habeenka ahaatay, roob habeenkii de'ey oo salaada subax markay dhalanayso yaa buu nabigu na dujiyey sala allahu alay wasalam. Falama insarafa, nabigu markuu salaadii ka baxay, aqbala cala annaasi buu soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma garanaysaan, maada qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi ma garanaysaan? Yaa markaasay dhaheen: garan mayno. Waa kan qaaluu waxay dhaheen: Allahu ilaahay wa rasuulu, rasuulkiisa ayaa aclamu, annaka nooga ogaal badan, annaku garan mayno, ilaahay rasuulkiisa yaqaan. Qaala nabigu markaasu wuxuu yidhi: qaala allahu tacaala u qadar, ilaahay wuxuu yidhi: asbaxa, waxaa ka waabariistay, min cibaadii, addoommahayga xaggooda waxaa ka waabariistay, mu'minun bi, aniga mid ii rumeeyey, yaa iyo wa kaafirun bi, aniga mid igu gaaloobay. Addoommahaygu labadaasay saakay salaadu markii u barisay waa berigii labadaas sifay ahaayeen wey, mid aniga i rumeeyey iyo mid igu gaaloobay, labadaasay noqdeen wey. Roobkan yimaada sababtiisii xalay. Asbaxa waxaa ka waabariistay min cibaadii mu'minun bi, aniga mid i rumeeyey, iyo wa kaafirun bi, bi baa loo qadaraya. Waa kanday. Amaa man qofkii qaala yidhi mudirna, waa naloo madareeyey, bifadlillaahi, ilaahay tafadulkiisa iyo waraxmati, naxariistiisa nalkugu madareeyey, ilaahay baa madarna siiyey, asagaa nagu tafadulay, ilaahay baa noogu naxariistay, qofkii saas yidhaah, fadaalika kaasi mu'minun bi, aniga mid u rumeeyo wey. Waaya maxaa yeelay arrimaha yaa khaaliqii abuuray oo ahaysiiyey ayaa loo tiiriyaa, sidii buuna yeelay. Kaafirunkaasi wuxuu ku kufriyey bilkawaakibi, xidigaha ayuu ku kufriye wey. Nin xidiga ilaah u aaminsan ma ahan, ilaahnimo xidigii waa u diiday, anigana ilaahnimadeedii saxdaahi u iqiraw. Wa amaa man qofkii qaala yidhi mudirna, waa naloo madareeyey, binawi kadaa, xidig hebel ayaa nalkugu madareeyey, iyo wakadaa, xidig hebel baa nalkugu madareeyey, qofkii saas yidhi yaa fadaalika kaasi kaafirun bi, aniga waa mid igu kufriyey, kufran xaqiiqiyan wey. Hadduu caqiideeyo xidigu inuu madarka ahay siinayo xaqiiqatan, yaa kaasi waaba gaal wey. Haddii kalese uusan aaminsanayn inuu xidigu uu roobka keenayo, hadduusan aaminsanayn xidiga markay xidig hebel meesha uu ka soo baxa ama xidiga markay isla degeen Roobka Ilaahay ou keenay hadduu saas aaminsan yahana, fa kaafirun linicmati wey, nicmada Ilaahay buu ku kufriye wey. Waaya, waana hadal uu ku dambaabahayo waanayo. Maxaa yeele hadde madarkii qolo kale u tiiri, Ilaahay uma uusan tiirin. Waaya, fadaalika kaasi kaafirun bi, aniga waa mid igu gaaloobay, mu'minun bilkawaakibi, xidigaha mid rumeeye wey. Xidigihii baa noo madareeyo ayaa hadda hadalkiisu daahirkiisu noqonaya. Marka aniga waa igu kufriyeysa, aniga nicmadii Ilaahay, nicmadii aan sameeyey ima uusan tiirin, aniga saasuu igu gaaloobay. Xidigana waa rumeeyeyo, hadda ayaka ayuu wixii u tiiriyey, ficilkii oo madarkii Ilaahay asaga ayuu siiyey. Waaya, marka waxaa xadiidka laga qaadanayaa inay sunno tahay markii roobka uu yimaado ou kaco in la yidhaha mudirna bifadlillahi waraxmatihi. Waay, waxaan la ogolayn in la yidhaha mudirna binawi kada wa kada, taasi ma fiicno. Muttafaqun caleyh. Wasamaau samadu hunaa halkan almadaru waa roobka wey. Samada halkeenan madarkaa laga wadaa ya, oo marka la leeyahay ithra samaain, macnaa ithna madarin oo kaanat min alleyli fi leyl, saasaa laga wadaa. Baabkan waa yadhiyaa baabu taxriimi qowlihi, mukalafka qowlkiisa la xarimitaankiisa ayuu baab yahay. Waa yahay lilmuslimi, qofka muslimka oo ugu qowlo yaa kaafiru, qofka mukalafka ah qof kaloo muslima inuu u yidhaha yaa kaafiru, inuu u yidhaha inay xaaraamtaha meeshan looga waramaya. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yihi qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: idaa qaala rajulu, ninku hadduu u yidhaahdo liakhiihi, walaalkiisa muslimka ah, yaa kaafiru hadduu u yidhaahdo yaa kaafirow. Hadda waa kaafir, kufrigu waa badan yahay hadda wadaratay. Waayo, gaalnimadii dadka waa la iska daynayaa. Qabiil dhan baa macal hal qof iska day, qabiil dhan baa gaalnimada baa lagu xugminaya. War ma qabiilkaana isku ninba miyaa qabiilka miyaa isku xugum noqon kara? Faqad baa waxaa la laabtay bihaa kelimadaas, waxaa la laabtay axaduhumaa, midkood wey, midkoodaa la laabta wey. Midka hadalka yiri iyo midka loo yiri midbaa on la laabanahaya, baashuu meel la-aan dhici maysa wey. Waa kan in kaana almaquulu lahu, hadalkaas midka loo yiri hadduu ahaaday yaa kamaa qaala, sida qaa'ilku uu yiri hadduu yahay, hadalkaas ninka loo yiri haddii uu yahay kamaa qaala, qaa'ilku sidaba uu yiri, oo ninkaad leedahay kaafir baa tababa gaalba yaa waaya, haddee faqad sadaqa alqaa'ilu, jawaabkii faqad sadaqa alqaa'ilu, qaa'ilku marka run buuba sheega wey. Sharxuna muxuu qadaray? Fahuwa min ahliha. Wa ilaa midka hadalkaas loo leeyahay hadduusan saas ahayn, waa qof muslima, markaasaa tiri yaa kaafiru, yaa rajacad kelimadii waxay ku soo laabanaysaa calayhi, calaa saaxibihi wey, calayhi cala alqaa'ili, qaa'ilkay ku soo laabanaysaa waay. Qaa'ilka ayaa gaaloobayo oo markaas asaga ayay ku soo laabanaysaa. Waaya, muttafaqun calayh. Wa can Abi Darin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, Abi Dar waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu annahu saxaabiga Abi Dar la yidhaha samica inuu maqla rasuul rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam yaquulu xaluu leeya maqlay: man dacaa rajulan, man qofkii dacaa rajulan nin bilkufri, gaalnimo qofkii uu waca oo yidhaahda yaa kaafiru wa, aw qaala amaba, aw qaala amaba u yidhaahda lahu baa u qadaran, aw qaala lahu amaba u yidhaahda caduwallaahi yaa caduwallah, Ilaahay cadowgiisiiyow. Hadda yaa kaafiru iyo yaa caduwallah waa isla mid. Walaysa waayah, walaysa xaal ouyan ahaaninna alrajulu lmaquulu lahu, walaysa xaal ouyan ahaanin ay irajulu lmaquulu lahu, walaysa xaal ouyan ahaanin ay irajulu ninkii almaquulu fiihi lagu odhanaya daalika kaas ninka lagu odhanayo yaa kaafiru iyo yaa caduwallaahina ousan sidaas ahaan oo kaafir ma ahan, cadow ilaahina ma ahaanin yaa waaya xaara calayhi, xaala nidihii baa soo laabanaya, calayhi qaa'ilku ku soo laabanaya.
Oo ilaada zaa'id ka dhigaysaa ama mantaas dhan naafiya ka dhigaysaa kowda hore, ilaadaa dambana waa daynaysaa. Maa dacaa nin rajulan nin ugu wici maayo bilkufri gaalnimo ugu wici maayo, aw qaala rajulahu rajul kale u dhihi maayo caduwallahi yaa caduwallahi ma u dhahayo. Walaysa xaal uyan ahayna alrajulu lmaquulu fiihi daalika, rajulka hadalkaas lagu odhanayana kadaalika saasuusan ahayn wey, oo waxaa la soo sheegay oo gaalnimada ah iyo cadaawada Ilaahay kuma sugnana wey. Saas dhihi maayo ilaa hadduu dhahaba xaara nidihii waa soo laabanaya calayhi cala alqaa'ili buu ku soo laabanaya, oo nuqsaan baa uga soo laabanaysaa, isaga gaaloobaya haddii uu iimaanka uba ku idlaaqahayo inuu gaalnimo yahaba. Muttafaqun calayhi. Qowluu uu yidhi xaara uu yidhina rajaca waaye, xaara bimacnaa rajaca waaye. Xaara waa soo laabanaya nidihii calayhi cala alqaa'ili uu ku laabanaya, asagaa wuxuu noqonayaa kaafir ama cadow Ilahay asagaa noqonaya. Wallahu aclam.